Wafdi miisaan culus leh oo ka socda xukuumadda dhexe, islamarkaasna uu hogaaminayay wasiirka wasaaradda khayraadka biyaha Somaliland Saleebaan Yuusuf Cali Koore, ayaa maanta si rasmiya xadhigga uga jaray mashaariic horumarneed oo waaweyn, kuwaasoo maareeyaha wakaalada biyaha uu ka hirgeliyey wakaaladaasi. Mashaariicdan horumarneed ee laga hirgeliyey wakaalada biyaha ee Burco ayaa ahaa mashaariicdii ugu ballaarneyd ee laga hirgeliyey wakaaladaasi. Madashii xadhigga lagaga jarayey mashaariicdani ayaa ugu horeynba waxaa ka hadlay maareeyaha wakaalada biyaha ee Burco Cabdixakiin Maxamed Maxamuud, waxaana ka mid ah hadaladiisii sida tan.
Halkan waxaan brief yar ka bixinayaa, wasiir, ku soo dhowaada wakaaladda biyaha Burco. Halkan waxaa yaalla qalab kala duwan oo uu bangigu wakaaladda hore ugu mariyey inuu lacag ka sii bixiyey oo alaabtaa ku soo iibsanay. Lacagtaasoo aanu iska lacagtaas waxay ahayd $160,000 oo iyo 600 oo uu bangiguna amaahiyey. Lacagtaa waxaanu soo siisannay qalabkaa arkaysaan oo ka kooban 1936 xaboo beeba oo isugu jira 8 ilaa 1 inch. Waxaa kaloo aanu soo siisannay saddex mashiin oo waaweyn oo kuwa halkaa ku arkaysaana saddexda mashiin. Waxaa kaloo iyanaanu halkan noo yaalla saddex bam oo kala ah bamka 22-ka motoriska, 18.5 iyo laba midhoo 18-a. Waxaa kaloo halkan ku aragtaan fittings kala duwan oo 150 xaba ka kooban, oo hadday tahay saacadihii, hadday tahay elbowyadii, hadday tahay air valveskii, hadday tahay fittings ka soo arki doontaan, iyaguna halkan inoo yaalla. Waxaa kaloo halkan inoo yaalla cagaftaas aa aragtaan oo aan ugu talagalnay inaanu biyaha magaalada, annagoo cagaf horena lahayn, inaanu biyaha magaalada wixii dhiman ku haqabtiro. Waxaa kaloo iyana halkan inoo yaalla laba gaari oo
Maayirka degmada Burco, gudoomiye ku-xigeenka gobolka Togdheer, maareeyaha hay-adda dhowrista tayada Somaliland, gudoomiyaha baanka dhexe iyo wasiirka khayraadka biyaha Somaliland Saleebaan Yuusuf Cali Koore ayaa dhankooda ammaan u soo jeediyey baanka dhexe iyo weliba maareeyaha wakaalada biyaha ee Burco.
Waxaan idiin sheegayaa, bangiga iyo waxtarka guddoomiyuhu kuma koobna wakaaladda biyaha Burco. Laba meeloodba dhaqaaluhu waa dowladda hoose degmada Burco iyo wakaaladda biyaha. Waxaan dadka u caddaynaya oo halkanna ka sheegaya, labadaas waxay ku soconayaan oo ay ku dhaqdhaqaaqayaan gacanqabashada.
Leh. Waxaan kaloo u mahad celinayaa maareeyaha wakaaladda biyaha iyo maareeye ku-xigeenka iyo shaqaalaha weynaha wakaaladda biyaha, runtii u dhabar adeegay firfircooni dheeriya iyo horumar badan oo la taaban karo runtii ku soo kordhiyey.
Farxad weyn bay ii tahay maanta inaan xafladdan ka soo qayb gallo horumarkan ay samaysay muxuuha wakaaladda biyaha ee Burco. Waanu ku hambalyaynaynaa haddii Ilaahay ka dhigo, waanan ugu mahad celinaynaa. Ka hay-ad ahaan waynu ogsoonnahay muhiimadda u leedahay tayada qaranka u leedahay. Waxaanu ka wada shaqayn doonaa wasaaradda iyo hay-addaba iyo wakaaladaba sidii biyo tayo leh.
Waxaan ku faraxsan inaan ka soo qayb galo xafladdan ama daahfurkan alaabta cusub loo keenay wakaaladda biyaha. Baanku runtii saa la sheegay wuu sii maalgeliyey oo micnu maaha anaga lacagta bixinay, waanu sii hormarinay markaan si saxa u dhigo oo lacagta beri dambe ayaana la sii.
Waxaan ammaan khayralcaadiya oo aan hore looga baran Somaliland dusha ka huwinayaa Baanka Jamhuuriyadda Somaliland, oo aan isleeyahay waa tallaabo hore loo qaaday aan looga baran muddadii faraha badnayd aynu Somaliland soo joognay, in baanka Somaliland, baan kastoo caalamkii lacag ciduu ku siiyaa bilaash ma jirto. Noocuu doono baanku ha noqdo, ama Islamic ha noqdo, ama conventional ha noqdo, ama baananka caalamiga ah, baan kastaa waxaa laga doonaa waa amaah. Haddii baankii Somaliland maanta $200,000. Waxaan kaloo halkan mar labaad ku ammaanayaa maareeyaha oo ah nin vision leh runtii, oo vision weyn leh, iyo maareeya ku-xigeenka iyo shaqaalaha wakaaladda oo aan isleeyahay la'aantood isleeyahay hawshani ma dhacdeen. Visionkaa guddoomiyaha baanka iyo anigaba noola yimid.
Gudoomiyaha baanka iyo annagu.
Wafdigani ayaa sidoo kale waxay dhagax dhigeen saddex xafiis oo yeelan doonto wakaaladu, iyagoo sidoo kalena xadhigga ka jaray laba ceel oo muddo dheer fadhiyey, islamarkaasna uu maareeya Cabdixakiin ku guulaystay inuu dib u furo. Xadhigka jarista mashaariicdani waxaa sidoo kale ku lamaanayd in taariikhda markii ugu horreysay mid ka mid ah xaafadaha ay degan yihiin dadka barakacayaasha ku nool magaalada Burco oo aan weligood helin biyo wakaaladood ay wakaaladu ay gaadhsiisay biyo qasabadeed. Waxaana wafdigani markii ay halkaasi gaadheen soo dhoweyn ballaaran ugu sameeyey dadka barakacayaasha ee ku dhaqan xaafadaasi, waxaana dareenka goobtaasi uu ahaa sida.
Aad iyo aad salaan ka bacdi, waxaanu aad iyo aad ugu faraxnay biyaha naloo keenay ee ah haraadku naga baay. Dad dan yarabaa meesha degan oo agoon leh oo curyaamiin leh oo dad biyahaba iibsan karin.
Waxaanu uun ku faraxsannahay in ay biyuhu idin soo gaadhaan, maadaama aad wakhti dheer biyo sugayseen oo aannu isleenahay dad xaq u le baad tihiin in biyaha iyo khayraadka dalka iyo iskuullada iyo cisbitaallada iyo wixii awood loo helo waxbarashada inay idin soo.
Tan waa Maxamed Ibraahim British, TV-ga qaranka Somaliland, Burco.